Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Turkiga oo mar kale meel adag kaga dhagay Sweden iyo Finland. Wafuud ka socda labadaasi dal oo gaaray Turkiga si ay waddankaasi kagala hadlaan go'aankooda ku biirista NATO. Muxuu Turkigu qorsheynayaa? Maxayse ka wada hadleen wafdiga maanta gaaray? Barnaamijkan ayaan ku korfeyn doonaa saaxiibayaal. Mas'uuliyiin sarsare oo ka kala socda dalalka Sweden iyo Finland ayaa shalay gaaray halkaas, waxaana maanta wadahadallo ay la yeesheen ilaa waqti dheer xubno ka tirsan iyo mas'uuliyiin ka tirsan waddanka Turkiga. Wadahadalladan waxay socdeen 5 saacadood, waxaana aad looga hadlay xiriirka labadan dal iyo Turkiga iyo sidoo kale ku biirista NATO, iyaga oo ka wada xaajoonaya sidii loo gudbin lahaa diidmada ama looga gudbi lahaa diidmada xooggan ee Turkigu kala hor yimi in dalalkan ay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta ee NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa NATO u gudbiyey codsigooda ku biiritaanka ee toddobaadkii hore, hase ahaatee Turkiga ayaa si weyn uga hor yimid kana soo horjeestay in dalalkan ay ku biiraan NATO, wuxuuna ku eedeeyay in dalalkan ay taageeraan kooxaha khatarta ku ah amniga Turkiga sida kooxda PKK iyo sidoo kale kooxo kale oo ka dagaalama waddanka Turkiga, gaar ahaan dhulka waa Kurdishka la yiraahdo. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeysay dalalka Finland iyo Sweden in ay xayiraad ku soo rogeen hubka ay u dhoofiyaan Turkiga, ayna diideen in ay u gacan geliyaan dadka looga shakisan yahay argagixisada. Diidmada Turkigu waxa ay hoos u dhigtay rajadii Stockholm iyo Helsinki ee ahaa in si degdeg ah ay ugu biiraan ururka gaashaanbuurta NATO oo ay ku jiraan 30 dal oo kuwa dunida ugu awoodda badan ay qayb ka yihiin, xilli uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine, waxaana uu halis geliyay kalsoonida isbahaysiga ka gudbidda Atlanta. Dhammaan 30-ka xubnood ee NATO waa inay ku heshiiyaan qorshaha xubno cusub oo ku biirayo. Haddii hal dal oo ka mid ah uu ka hor yimaado qorshahaas oo dhan, suuragal uma noqonayo dal walba inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Wafdiyadan ka kala socday Sweden iyo Finland ayaa la kulmay afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga Sedat Onal. Wafdiga Sweden waxaa hogaaminayay xogeyaha dowladda Sweden Oscar Standam, halka uu wafdiga Finland hogaaminayay Jukka Solvaara oo ah xogeyaha waa xogey hoosaad ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Ra'iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson oo kulan kula qaatay magaalada Stockholm madaxa Midowga Yurub Charles Michel ayaa sheegtay in dalkeedu uu doonayo inuu cadeymo buuxda ka bixiyo sheegashooyinka laga soo hadal qaaday kulankii ay la yeesheen mas'uuliyiinta Turkiga, waxaana ay tiri: "Lacag ama hub uma dirno, umana diri doono argagixisada." Ra'iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa sheegtay kadib kulanka ay magaalada Stockholm kula qaadatay madaxa Golaha Midowga Yurub Charles Michel in dalkeedu uu doonayo inay caddeyso ama uu caddeeyaba sheegashooyinka dhex sababay in ay inta lagu guda jiray wadahadallada Turkiga. Waxay sheegtay in dalkeeda Sweden uu wadahadal wax ku ool ah la yeelanayo mas'uuliyiin dalka Turkiga ka tirsan, iyada oo sheegtay inay jeceshahay inay xaliyaan arrimaha keenaya ismaandhaafka labada dal iyo waxyaabaha sababi kara inay kala fogaadaan. Suurtagalnimada in labadan dal ay wada hadlaan ayaa adkaan karta, waxaana durbaba soo ifbaxaysa in xaaladdu ay kasii adag tahay meeshii hore, maadaama ay jiraan culaysyo siyaasadeed oo adag. Waxaana durbaba soo ifbaxaya qorshayaal kale oo lagu doonayo in lagu baabi'iyo isfahanada, iska horimaadyada iyo sidoo kale kulamada joogtada ah ee ay dhinacyadu yeelanayaan. Haddii ay isfahmaan dhinacyadu, waa suuragal in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo wax walba oo la xiriira xaaladdan, waxaana suuragal ay ka dhigaysaa qorshayaashii ugu dambeeyay iyo dadaaladii lagu bixinayay in lasoo gabagabeeyo isfahan waaga u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka, sidoo kale Turkiga, Sweden iyo Finland. Hase ahaatee hadda ma muuqato tallaabo lagu muujinaya ama lagu caddeynaya in Turkigu oggolaaday iyo in kale, laakiin durbaba waxaa soo hadal baxaya ama soo ifbaxaya hadal haynta ugu badan iyo sidoo kale qorshayaasha ugu badan ee ah in ay hadda Turkigu diidi karaan iyo inay oggolaan karaan, iyaga oo hadda xaqiijiyay in ay iyagu u baahan yihiin inay helaan kalsooni iyo waqti si ay u oggolaadaan. Sweden ayaa dhankeed u jawaabtay Turkiga, waxaana Ra-iisul wasaaruhu uu yidhi, iyada oo ka jawaabaysa sheegashada Turkiga ururada argagixisada, ayaa sheegtay in wadankeenu ay ugu maalgeliyaan ururada argagixisada. Turkiga ayaa kasoo horjeedo Sweden iyo Finland inuu ku biiro NATO, isagoo ku eedeeyay nabadgelyada inuu kaga soo horjeedo. Wakiilada Sweden iyo Finland ayaa la warinayaa in ay wadahadalka kadib soo saaraan go'aano iyo sidoo kale aragtiyo ay ka qabaan xaaladan, iyaga oo durbaba aaminsan in ay dhibaato iyo sidoo kale waxyaabo aanu hadda muhiim ahayn laga dhaxli doono waxyaabaha ka taagan wadamada NATO, maadaama Turkigu uu leeyahay dalka la yidhaahdo Sweden iyo dalka la yidhaahdo Finland waxay si toos u taageeraan ururada argagixisada. Maadaama taageerada argagixisada lagu eedeeyay dalalkan, Turkigu isaga ayaa joos iska leh, laba mid ayuuna qaadan karaa. Waa midda koowaad ee waa in uu hadda gaaraa go'aan ah in uu u ogolaado labadan dal oo durbaba loo ogolaado oo ay 29-ka waa dal u ogolaaday isna uu raaco 30 ku noqdo, si toosan ay ugu biiraan NATO sanad kadib, ama in uu diido gebi ahaanba oo ay labadan dal waqti dheer sugaan si ay ilaa Turkiga kaga dhacsiiyaan aragtidaas ay qaadataan oo ay waqtiyo geliyaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha Turkiga ama wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa 15 sano kadib booqday Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa booqasho ku tagay Israel, taas oo qayb ka ah dadaalada la doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Israel, kaas oo saameyn weyn ku yeelatay taageerada xooggan ee dalka Turkiga uu muujiyay qadiyadda Falastiiniyiinta. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa noqonaysa booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah oo uu mas'uul sare oo Turkiga ah ku tago Israel muddo 15 sano ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in safarkiisu la xiriiro caadiyeynta xiriirka ay la leeyihiin Israel iyo in wax laga qabto isfahan waaga soo kala dhex galay labada dal, isagoo sheegay inay tahay loo maro ama in waddo loo maro hanaanka horumarka keenaya oo gacan ka geysta si nabad in loo xalliyo colaadda ka jirta gobolka. Wasiirka ayaa sidoo kale booqday oo ku tukaday masjidka barakeysan ee Al Aqsa oo ku yaala magaalada Qudus. Masaajidkan barakeysan ayaa ah goob muhiim u ah dadka muslimiinta ee ku nool daafaha dunida. Wasiir Cavusoglu ayaa sheegay in wadahadal dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa Israel Isaac Herzog ay gacan ka geysteen qaboojinta xiisadaha ka taagnaa magaalada Qudus intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan, taasi oo lasoo afjaray horaantii bishii May. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Yair Lapid oo isla shirka jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in labada dal ay weligood yaqaaneen habka dib loogu bilaabi karo wadahadallada iyo weliba in la iskaashado. Turkiga oo ay ka hadlayeen ama ay ka hareen dhibaatooyin dhaqaale oo ay hareeyeen ayaa isku dayaya in uu soo afjaro go'doominta caalamiga, isaga oo caadi ka dhigaya xiriirka dalal badan oo ay ku jirta Israel ama uu la leeyahay, iyagoo sidoo kale Bariga Dhexe sida Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga xiriirkoodu dib usoo nooleeyay. Durbaba waxa uu aaminsan yahay in haddii xiriirku uu soo laabto wixii dhan way hagaagayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale la kulmay saraakiisha Falastiiniyiinta ee waa ku sugan daanta galbeed ee la haysto, halkaas oo uu mar kale ku celiyay taageerada uu dalka Turkigu la barbar taagan yahay halgankooda ku aadan sidii ay u heli lahaayeen dowlad madax bannaan oo hareer dhisan ama ka hareer dhisan Israel. Wararkaas oo dhan waxay imaanayaan xilli Turkiga uu rabo in mar kale uu dib u soo celiyo awooddiisii siyaasadeed ee uu ku lahaa Israel. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij fureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.